Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaksana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday in kaalin siyaasadeed iyo mid hogaamiyeedba ay siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ugu hambalyeeyay 78 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta dhalinyarada. Dowladda Kenya oo fasaxday duulimaadyada Hargeysa kadib go'aan ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliya deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble oo Jabuuti u gaaray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti oo mar kale maanta ka dhaceysa caasimada dalka. Madaxweyne Qoorqoor oo bilaabay wadahadallo lagu xalinayo shaqaaqo ka dhalatay dil sheekh caana. Dalka Faransiiska oo mamnuucay dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo weliba gantaalo laga soo riday Suuriya oo ku dhacay aagga taliska Yahuudda. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in kaalin siyaasadeed iyo mid hogaamiyadeedba ay siineyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeysay 78 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta dhalinyarada. Waxaa warkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 15-ka May, waana maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya lagu xusayo munaasabadda xuska 78aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ururkii xurmadoonka Soomaaliyeed ee dhalinyaradii SYL, kuwaas oo la sheegay inay door weyn ku lahaayeen in dalkeena hanto xornimada aan maanta harsanayno, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale ee si aad ah kaga hadleen doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xornimada, kuwaas oo gaarayay 13 dhalinyaro ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ugu hambaliyeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka May oo ah maanta oo Sabdi ah. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xornimada horseeday waxa ay Soomaaliya dhaxal siiyeen taariikh muq weyn leh oo ifaysa iyo tusaale Soomaalinimo, gobonnimo, daljecel iyo weliba isku duubni. Waxay kaloo dunida iyo dadka Soomaaliyeedba bareen awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay golo guulaha uga soo hoyn karaan dhinac walba markii laga helo daacadnimo iyo isku duubni, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri xurnimadii dalka ka hor iyo dibba si weyn ayuu u muuqday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolosha qeybaheeda kala duwan, siiba difaaca dalka iyo howlaha qaran ee muhiimka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa udub dhexaad dalkeena, waxa ayna bulshada ka yihiin in ka badan 70%, taasoo ka dhigan in dalkeenu yahay dal dhalinyaro, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo baxay waxaa markaasi lagu sheegay xukuumadda Soomaaliya iyada oo garowsan muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan ee nolosha, si gaar ah arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto hanaanka guud ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi dardaaran guud u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dalka dibaddiisa. Dhinaca kale xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa dhankooda ka hadlay 78 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ururkii gobonadoonka SYL oo maanta ku beegan. Guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena kamid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana qoraal kooban uu soo saaray lagu yiri dhalinyaradu waxay udubdhexaad u ahaayeen xoreynta dalkeena, welina waa tiirka ay ku taagan tahay dowladnimadeena marka la eego si ay uga muuqdaan ciidanka xoogga dalka, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maadaama bulshada maanta ay yihiin 75% dhalinyaro, waxaan hubaa in dhalinyaradu ka mira dhalin karaan dib u dhiska dalkeena, ayuu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkaheed ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa maanta waxaa laga dareemayaa u diyaargarooba xuska sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegta aasaaskii ururkii gobonimo doonka SYL.
Dowladda Kenya ayaa fasaxday duulimaadyo Hargeysa ah kadib go'aankii ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa fasaxday laba diyaaradood inay dalkeeda ka baxaan oo ay qalab elektaroonig geeyaan Somaliland, inkastoo ay mamnuucday duulimaadyada dalkeeda kaga imaanaya Soomaaliya iyo kuwa aadaya. Diyaaradahan oo lagu fasaxay amar Khamiistii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in labadan diyaaradood loo ogolaan doono inay qalab ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi, iyaga oo sii maraya Jabuuti kadibna geynaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Labadaani diyaaradood ayaana ka diiwaan gashan Kenya, iyadoona ee la fasaxay inay alaabtani qaadaan inta u dhaxeysa 13-kii May ilaa iyo 15-kii, loona kordhin karo waqtiga haddii ay muddadaasi ku duuli waayaan. Fadlan la soco in fasaxu ku egyahay 72 saacadood la ogolaaday, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya u dirtay xafiiska Somaliland ee Nairobi Khamiistii. Tallaabadan ay qaaday Kenya ayaana la filayaa inay careysiin doonto dowladda federaalka, inkasta oo labada diyaaradood ay u sheegtay inay ka fogaadaan hawada Soomaaliya. Si kastaba, ma cadda habka diyaaradahaasi ay uga baxsan karaan hawada Soomaaliya, maadaama halkii ay soo marayaanba ay ugu dambeyn soo galayaan hawada Soomaaliya. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa Jabuuti u gaaray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Dhinaca kale, xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ayaa mar kale maanta ka dhaceysa caasimada dalkaasi Jabuuti. Waxaa wararkaasi inoo haya Axmed Tifow.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti waxaa la filayaa maanta in markii shanaad ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dib loo doortay. Waxaa lasoo sheegayaa in qabanqaabada caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ka socoto halka loogu talagalay inay ka dhacdo maanta ee caasimadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa horaantii bishii Abriil aynu soo dhaafnay 98% uga guuleystay codadkii dadweyne ee la tiriyey, kadib markii dadweynaha waddankaasi Jabuuti ay dhiibteen. Musharaxiisyada aadka ula tartamaya ee Sakariya Ismaaciil Faarax ayaa isagana markaas helay 2% codadkii laga tiriyey. Ismaaciil Cumar Geele oo xilka loo doortay 1999-kii ayaa mar kale dibab loo doortay, waa mar kale dib loo doortay sanadihii 2005-tii, 2011-kii iyo waa 2016-kii iyo sanadkan 2021, waxaana uu noqonayaa mid ka mid a madaxweynayaasha ugu waqtiga dheer Afrika ee xilligan. Waxaa lasoo sheegayaa in madaxweyneyaal ka tirsan qaaradda, waa madaxweyneyaal ka tirsan dalalka qaaradda Afrika, inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya waxaa ku matalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilkaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti, caasimadda waddankaasi Jabuuti, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka warbixisay safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Jabuuti, caasimadda waddankaasi Jabuuti.
Waxaan ahayn wafdigii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa wafdiga iyaga Soomaaliya na hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedada safarkana waa ka qaybgalka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalkeen, aabaheen, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka baaqday caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli ay xusid mudan tahay inuu kasoo laabtay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Ma cadda in madaxweyne Farmaajo uu diiday ka qaybgalka iyo in lagu casuumay iyo in kale. Ha yeeshee, ka qaybgalka ra-iisul wasaare Rooble caleemasaarka ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex jira madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday iyo dowladda waddankaasi Jabuuti ee aynu walaalaha nahay.
Khilaafka ayaa soo bilowday sanadkii 2018-kii markii uu Farmaajo xulafo siyaasadeed la sameeyey Eritrea iyo sidoo kale waddankaasi Etoobiya, iyadoo xusud ay mudan tahay in Eritrea ay dhul ka haysato Jabuuti, taas oo aada uga xumaatay dowladda waddankaasi Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliyana in uu la safto aada uga dhiidhisay. Waxa uu khilaafka sii xoogeystay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay guddigii ay Jabuuti hogaaminaysay ee IGAD ay u dirtay xadka Soomaaliya iyo Kenya in ay la safteen dhinaca Kenya, taas oo Jabuuti ay beenisay.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliya deegaano hoostaga magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga. Howlgalka uu horkacayay taliyaha NISA ee degmada Beledweyne Ibraahim Maxamed Abuukar ayaa waxaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo deegaano hoostaga degmada Beledweyne dadka ku nool ka qaadanayay xoolo iyo lacag loogu magacdaray sakawaad. Taliyaha NISA ee magaalada Beledweyne Ibraahim Maxamed Abuukar ayaa sheegay in deegaanadaasi ay howlgallo ka sameeyeen ee ay isaga tageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada, balse ma sheegin waxyaabo ay kusoo qabteen howlgalkaasi. Ugu dambeynna taliyaha waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan ilaa iyo inta deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne laga saarayo Al-Shabaab, uuna sheegay inay geysteen falal amni darro. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan, halka deegaanada hoostaga ay weeraro kala duwan ka fuliyaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ha yeeshee ciidamada dowladda ay sameeyaan howlgallo joogto ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa bilaabay wadahadallo lagu xalinayo shaqaaqo ka dhalatay dil sheekh caan ah. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi ka bilaabay wadahadal lagu xalinayo shaqaaqo ka dhalatay dil loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isaga oo kala hadlay sidii loo dhammeyn lahaa shaqaaqada ka dhalatay dilka Sheekh Cali Dheere, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Khamiistii toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday dilkii deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, iyada oo banaanbaxayaasha ay dalbanayeen in cadaaladda horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu helinayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa waxaa lagu wadaa inay kulamo la yeeshaan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada si baaritaan dhab ah loogu sameeyo waxaa sababay dilka Sheekh Cali Dheere. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisada ka dhalatay dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere, iyada oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay dalbaneen in cadaaladda horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkaasi.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 3 gantaal laga soo tuuray dhanka Suuriya, kuwa oo ku aadanaa ee Israa'iil. Qoraalkan ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay IDF ku sheegtay in mid ka mid ah gantaaladaasi uu ku dhacay Suuriya, iyada oo aan bixin wax faahfaahin dheeraad ah. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku warantay in labada gantaal ee kale ay ku dhaceen dhul bannaan, iyadoo aan la diiwaan gelin wax dhacda. Ma cadda cidda ka dambeysay gantaaladaasi. Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda ayaa hadda ku fiday daanta galbeed, iyada oo la sheegay in 10 Falastiiniyiin ah ay dhinteen. Qaar ka mid ah isweedaarsigii ugu cuslaa ay isweedaarsadeen mintidiinta Gaza iyo weliba ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil ayaana lasoo sheegayaa wadahadallo xoogan oo dhexdhexaadayaal caalami ah ay wadaan ayaana lagu soo waramayaa in ay socdaan. Ugu yaraana 122 qof ayaana lagu dilay Gaza, halka 8 ee kalena lagu dilay ee dhulka Yahuudda. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala.